Caqabadaha la kulmi karto marka noocaad u safrayso waxaa weeyaan mid kale igu soo kala furaynina baangada intuu soo qaato isaga le iyo xalkan igu imaan. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Waxaanu ka baxayaa magaalada Choma oo aan ku sugnaa labadii maalin u dambeysay. Waxaanu jiifay hotelkan. Marka maanta Choma ayaanu ka baxaynaa, waxaanu ku wajahannahay ama waan ku soconaa magaalada Livingstone ee wadanka Zambia. Magaalada Livingstone waa magaalo dalxiiseed. Maanta markii ugu horreysa waxaan gelaynaa dhulka dalxiiska loogu talagalay ee wadankan Zambia. Waxaa ku yaalo magaalada Livingstone wixii la oran jiray the Victoria Falls, oo ka mid ah toddobada mucjiso ee naturalka ah ayaa ku yaalla ee adduunka. Livingstone waxay noo jirtaa 196 kilomitir hadda guest house-igan aan ku suganahay. Mootadayda waa diyaar, everything waa ready and let's go. Okay, thank you. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي يوم سفر كان له نوفضي 193 kilometers. That's the distance to cover. بسم الله. Oh, wax baa qac dhehe, Ilaahay amarkiis ma ogi saaxiibyaalow, wuxuu ma garanaya, laakiin waxbaa qac dhahay horta, waxbaa qac dhahay. Iyo maanta safarkeena sida u dheer yahay. Midda kale, maanta saaxiibyaal, magaalooyin badan ama tuulooyin badan ma marayno maanta. Waddada inta badan waa cidlo. Marka ma garanayo, don't know, all of a sudden maalmihii kale wax caqabad lamaana soo kulmi jirine mise qac maana maqli jirina. Maanta waxaan qac maqalnay garan maayo. Khayr baan niyeysanaynaa. Okay, waddada watana. Quite chilly morning. Saaka waxaa weeyaan jawiga aad iyo aad buu u fiican yahay. Cirku waa rooban yahay, laakiin roob ma da'ayo. Dabeel fiican, neecaw fiican ayaa i marayso. Choma yay macsalaama saaxib yaal. Choma cimilo ahaanteeda aad iyo aad bay u fiican tahay markii loo eego. Dee waxaan garan kari waayey, waxaan u soconnaa Livingstone oo lagu tiriyey inay tahay dhul kulul, 200 oo kilomitir wax ka yarna way u jirtaa. Sidaasay tahayna waa magaalo weli cimilo ahaanteeda fiican. Marka eriyadan sababto ay qabow u tahay ama cimiladan ay u leedahay ilaa hadda ma garan. Yar asxaab aan nahay yaa wuxuu igu dhahay goboladan hadda wixii laga bilaabo ilaa iyo goboladan southernka la yiraahdo, southernka, southern Zambia, waa gobolada ugu fiican weeyaan ugu dhahay, oo hadday noqoto dhinaca wadooyinka, horumarka, dalxiiska, aad iyo aad bay iyo xiise u leedahay.
Abaar baan soo soconay, saaxib yaal. Halkan waxaan ka soo qaadanayaa sharaab aanu ka cabo. Hello. Hello. You have a juice? Drink, drink.
Yeah.
Which one? You don't have cold one?
Coca-Cola?
Cold, cold. Fridge.
Drinks?
Yeah.
No, we don't have power here. No electricity.
There's no electricity here?
Yeah.
Okay. You have energy drink?
Yeah, I have.
I want this one. It's how much?
6 kwacha.
Okay. Meeshan khudaar baa inta badan loo gadaa, saaxiib yaal. Wixii hadaytaan dhahay qac baa dhahay uu dhahay markii aan garan la'aa wuxuu ahaa baan u maleeyaa chainka. Marka intaanan soo bixin baan soo adkeeyey chainkayga. Marka I hope ilaa Livingstone bila caqabad inaanu tegi doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan.
Useless. Waliyo truckyada wallahi dadka waa dhiman, wallahi billah. Waraa wadada iska soo galeen ka warnay. Waxaa ku socday wantera ku socday wallahi, wax sigtay, wax sigtay. Waxaan u maleeyaa waddanka Zambia waddan meel walba isku haleyn kara maaha, xayawaanaadkiisa waa iska badan yihiin. Maanta dhanna inaan national park inaan ku dhex jirin kalaan kala garanayo. Dhulka waa cagaar, aad iyo aad cidlo u ah. Baabuurtan basun baad arkaysaa un iyo dad dhuxula gato. Marka hadda mid baa iga agdhow, xaggaas kor baan ka ilaashanayaa. Okay, maanta saan u raadinaya hotel ku yaala along the highwaygan la arki maayo. Marka waxay noqonaysaa marka inaan snackskayna halkan iskaga cuno. Saas waa biyaha biscuit. Okay. Caqabadaha la kulmi karto marka aad noocaad u safrayso waxaa weeyaan inaad cunto fiican aad ka cunto, aan ka ahayn magaalooyinka waaweyn. Ha caadi waayiga, there's no problem, laakiinse tuulooyinkan markaa ku sugan tahay Africa aad iyo aad baad ugu rafaadaysaa. Marka caqabadanna waan la socday oo aniga ma ahayn macnaha maadaama hadda socdaalkan haddaan soo galay, waxaan arkay macnaha dalxiisayaal kaloo badan oo reer Yurub oo aad iyo aad iyo aad uga calaacalaya caqabadday la kulmaan markay noqoto inay waayaan cunto xumada Afrika ka jirto. Marka haddaad doonayso inaad noocan camal aa usoo safarto, so waa inaa xisaabtana kusoo darsato weeyaan. Mid kale igu soo kala furaynina baangada intuu soo qaato isaga le iyo halkan igu imaan. Maanta ma aqaano, socdaalka maanta aad iyo aad buu igu soo dheeraaday. I never felt a long distance aan maanta ka ahayn 193 kilometer. Almost waxay u noqotay 250 camal aan ilaa 300 camal ay u noqotay. Hadduu ka horna ku dhawaad 300 oo kilometer waan ka afargareeyay.
Oo mar waxaa jirtaan cover gareeyaan garanayaa 260 iyo dhowr, 250 iyo dhowr, laakiinse maanta aad iyo aad bay ugu dheeraatay. Sababtana garan maayo, ama qof meelaha kasoo socda. Maanta dhirtan soo arkay waxay u ekaan dhirtii waddankan iga horreeya, Botswana. Dee muuqaalo qaar markaa fiiriyo dalxiisayaal hore waxaan arkay, moogtahay, dhirta noocaas oo kale ah, maroodiga oo saa u hoos jiro, maroodiga meel taagan oo kasoo baxaya noocaas camal ah ayaan ku arki jiray. Marka maanta dhirtii waan arkay, dee 90-ka sidaan baa naa maroodin baan raadinayay, laakiin waxaan u maleeyaa Botswana waxaa lama taqaanaa. Botswana waa wadanka caalamka ugu maroodiga badan waaye. Waxaa ku nool 135,000 oo maroodiga ku nool. That was great, saaxiibayaal. Waa haddaan energy baan soo yaro yeeshay, ma garanaysaa? Iminka waxa weye waa cadaabaya, waa cadaabaya ilaa iyo Livingstone. Saaxib yaal, codsi ama ogeysiis. Saad ogtihiinba, socdaalkeenna waxaynu nahay goodwill ambassador, aniga iyo adinkaba. Waxaana goodwill ambassador aan u nahay hay-adda Horn of Africa, dhulka Soomaalida marar badan kasoo shaqeyn jirtay ilaa iyo 90skii, ee African Relief Fund. Saad ogtihiinba, waxaa soo dhow Ramadaan. Marka dad badan oo waxaa jiro Soomaaliya ku nool amaba ku nool Northeastern Kenya amaba dowladyaanka Soomaalida ilaa Somaliland ilaa Puntland dad ku noolaa jiro oo aan awoodin Ramadaanka inay iska bixiyaan. Marka hay-adda African Relief Fund waxay bilowday fundraising, macnaha in lacag la ururiyo, dadkaas lagu deeqo xilliga Ramadaanta. Website-ka donationka ah ka sameyn kartaan halkanaan idiin soo saaraya, halkanaad yaad kala soconaysaan. Aynu ka qayb qaadano, waxay ku noqonaysaa ajir iyo xasanaad oo waqti Ramadaan dad bulsho Soomaaliyeed oo aan awoodin inay Ramadaanka iska bixiyaan ayaan, maxaa la yirahdaa, yaan platform ku siinay si aad wax ugu deeqan karto. Midda kale, hay-adda African Relief Fund waxyaaba badan bay ka sameysaa Horn of Africa. Hadda iminka Ramadaankan hadda ka wada shaqeynaynaa, laakiinse waxaa jirto programo kala badan oo adigana aa qeyb ah ka ahaan karto oo sadaqatul jaariya ama zaka ahaan aad u baxsan karayso, hadday noqoto dadka waayeelada in indhaha loo fiiqo, caruurta waxbarashada aan haysanin waxbarasho la geeyo, waxyaabo badan website-kooda ayaad kala socon kartaa. Okay, horteena waa Weybridge. Gaarigaan raacnaya Weybridge. Hello. Kuwa immigration weeyaan. Adiga inta la saaxib. Okay, Livingstone baanu soo gelaynaa, saaxib yaal. Meel walba lodge ku yaalo, marka sababta halkan dalxiiska dee aad iyo aad buu dibadhigan u sameeya. Midda kale, saaxib yaal, aan ogaanina, Livingstone waa magaalada ugu qaalisan Zambia ya waa magaalada ugu qaalisan The most expensive city weeyaan in Zambia. Ah, magaalada waad arkaysaa, saaxiibka, inay tahay magaalo dalxiis. Livingstone waa magaalada ugu qurxan baa laleeyahay waddanka Zambia. The city of Okay, saaxib yaal, magaaladan hadda meeshii CBD-ga ah, meeshii xarunta dhexe ah, intaasoo dhanba kala garan mayno. Marka waxaan samaynaynaa, alxamdulilah, horta sinamadaan ku imaanay. Waxaan samaynaynaa guest house aan raadsanaynaa, lodging aan degno, hotel aan degno. Magaaladan muuqaal baanu ka samayn doonaa ilaa Victoria Falls oo ah, maxaa la lahayeen, biyo dhaca, mid ka mid ah biyo dhacyada ugu waaweyn adduunka, oona ah, maxaa la yidhaahdayeen, ka mid ah toddobada mucjiso ee naturalka ah, dabiiciga ah ee adduunyada. Intaba insha Allah muuqaalkaas waanu ka diyaarin doonaa. Marka magaaladan, sida lai sheegay, waa magaalada ugu qaalisan waddanka Zambia, sababtoo magaaladan waa magaalo dalxiiseed. Waxaad ku arkaysaa ajaanib badan. Dadka marka waxay soo raacayaan, waxaa la imaanayaa Victoria Fallskaas ayaa xiisaha weyn u yeelaya. Everywhere is a hotel and guest house. I think you're supposed to go this way now. Off road. Hey, magaalada wallahi billahi iyadana baa wada guest house ya. Guryahan waxay u egyihiin guryo oo Ingiriiska, waqtiga Ingiriiska la dhisay. Jawigu waa isbedelay oo halkan waxaa weeyaan waxaad moodaa inaa soo gashay xilli hore, waqtiyadii hore. Magaalada horta badan horta waxay kusoo xasuusinaysaa xilliga gumaystaha. Dee fikraddii aniga sawir ahaan nooca haystay ayay siisayba. Okay, guest house-iga waa kana umaleya. Dhinaca kale lagala soo wareegaya, dhinaca kale oo wadada dhinaca kale ka haystaa. Okay, waa kana Guestmate Inn baa la yidhaha, laakiin aan soo aragn inuu fiican yahay in kale. Xafiiskiisa xaguu noqon karaa? Hello. Hello, how are you?
Fine, how are you?
I'm good.
Yes.
You have rooms?
Yes, we have.
So much?
We have the chalets, they are 450, discounted 400.
The cheapest one is how much?
The cheapest one is 300.
There's a website that says 200 kwacha single room, double room 250 to 280. Little chalet go for 350 kwacha.
Where?
This one is Guest Mate Inn, right?
Yes.
Yeah.
Oh.
Shiny. Wait, so which means it's 200. This one.
Show me.
The Facebook. WhatsApp.
Okay. So it's how much? This one 200.
250. That we increase that it's 250 plus 200.
There's a thieves who will gonna steal my bike.
And then you can just come and put it here.
Yeah, that's a heavy bike. It cannot come inside here.
It can.
Yeah, and oh, you have to carry all these things. It's too tiresome, right? Someone cannot just park outside here.
You can just park somewhere here. Here, that's it.
Okay, I'll be back. Okay. Eh?
And there is a security guard in the line.
Okay, I'll be back.
Okay.
Okay. So these ones are how much?
These are 400.
These are 400.
Yes.
Okay. Halkan aan umaleeya Tabanina Beach baan lahaa. Tabonina Beach. Old colonial building. Alla muxuu qadiimi yahay xilliga Ingiriiska lise. Hello, how are you? I'm good. You have rooms?
Yes, we have.
It's how much?
It's for 750, 800.
Geedaan arag. This is a colonial facility. It's a very old colonial building, right?
Yes.
Waxaan soo wareega, aan soo socdo, kolba meel aan kasoo baxaba, lodging aan soo raadiyoba, ka dhac ka deg. Ugu dambeyntii waxaan kusoo laabtay midkii hore aan ka bilaawayna. Maxaastaan saaxib yaal, midkii baan kusoo laabanay. Waxaa la yidhahdaa guest. Waxaas waa horta maxaasta magaciisa. Marka wuxuu leeyahay qolalka noocan oo kale ah, chalet. Qolkii kale ayaan arkayna gudahan ku jiraa, kaas wuu i qancin waayo. So guryahan mid ka mid ah ayaan karaystay. Waa kana, waxay ugu magac dareen chalet. I think chalet waa luqad Ingiliish ah weeyaan umaleeya, waa word English ah. Anyway, mootada waa tanaa oo bankigan isoo qabartayna yaan lagu yaacin. Saaxiib yaal, qolkana laga ijaaray. Let me show you what it consists of. Sariirtan wuxuu leeyahay frinjeer yar, wuu yaryahay isaga laftigiisa. Musqushiisa waa just iska standard weeyaan. Marka wuxuu leeyahay oo kale view fiican halkan. Wow, okay. Saaxiib yaal, qolkaas waxaa liiga ijaaray $14, 400 oo kwajar oo u dhiganto adiga ilaa iyo $14 meelahaas inay tahan maleya. Marka muuqaalkan maanta intaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xigo, saaxiib yaal, intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay mac salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada albada. Qaybta commentiga waxaa noogu reebtaa inta views aad ugu maatay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mac salaama.